Ka dhacay duulaanka ay Canfarta ku soo qaaday deegaankeeda iyo maxaa mas-uuliyiinteeda iyo ciidankeeduba duulaanka ay ku soo qaaday Garbaciise waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadkii dhintay ee halkaa nagaga dhintayna Allah u naxariisto, inta kale dhaawacana Allah u booga dhigo. Talabaad, waxaan la hadlayaa dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan la hadlayaa madaxweynahaan la hadlayaa oo ugu horeeyo maamulka meesha isagoo madax ka yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, annaga oo dhaliil iyo midna soo jeedinayn, maynan muwaadin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida miyaynaanan ahayn oo ay dadkaasi ahayn? Kolkaan ciidanna u dirayna dowlad deegaanka ama xaarada, annagii deegaanka u dhalanay ay niyuugu noo sideen dirayska ay annaga noo qaateen, kolkayna difaaci waayeen ay meel kale difaacanayaan, maynaan annagu xaq u lahayn inayna difaacaan? Ta kale, meeshaay waxay ka dhimatay dhinaca deegaanka 5 bilood oo dhan bay gurada ka bannaanayd oy gudaha ka xidhnayd oy noo soo gurmada hayeen. 5tii bilood waa loo gurman waayey. Waxa kaloo ka nasiib xun gurmadkii meesha tegey oo dagaalami waayey. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay haddaad annaga xil aan ka tirsanayn deegaankana waa in naloo caddeeyo oo la yidhaahdo maamul niman nihiin oo deegaanka kama tirsanida. Haddii aan deegaanka ka tirsannahayna waa in sideeda shacabka loo difaaco oo la iska daayo meelaha kale loo gurmanayo oo deegaan dadka niyuugu dadka ciidanka u haayeen ay difaacaan. Ta kale, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gobolka City ku matalaysa heer deegaan baan la hadlayaa oo u horeeyo Ibraahim Cusmaan. Horta Ibraahimow, dee nin mas-uulaa tahay oo mas-uulkii deegaanka halkaa ku matalayaa tahay, laakiinse mas-uulnimadaadii waad ka soo bixi weyday. Waxaad uga soo bixi weyday adigoo magaalada Dirraba, maayarka magaalada Dirraba ah ayaana lagu kaa hoos gubay oon kugu oo nagulu kaa hoos xidhay ood waxba noo qaban weyday. Adiga oo halkaa sharaf darro kala tegey ayaad maantana sharaf darro la tegtay tutan ka sii weyn. Marka waxaan ku leenahay Ibraahimow, annagu dadkaygii baa tahay, kuma nacayno, laakiin adeeroo meesha waad ku fashilantay, iskaga kaalay. Waxaad halkaa noogu hayso oo faa'iidaay ma jiro. Madaxweynaha garab joogaa tahay, gobolkaad ku matashaa, waad ka raysay dadka barakacayaasha inaad maalin qura u dirtid, inaad wax ku gargaartid oo lacag u dirtid. Meesha hantida taalla waa loo siman yahay, dad Soomaaliyaan wada nahay, Soomaalida hantida meesha iskale, marka waan u simannahay. Marka waxaan rabnay hantida meesha in shacabka lagu difaacana waad kari weyday, inaad amar ku siiso niyuuga ay dadkan difaacaan waad kari weyday, maye dadkan dowladdan inaad waxba noo hayn inaad noo caddaysana waad kari weyday. Marka waxaan leenahay kursiga aad nagu matalaysa waa naga faaruq, dhankaas waa naga faaruq, wax faa'iidoo noogu taalaay ma jirto. Ama meesha iska casil ama iskaga teg. Mas-uuliyiinta kale ee maxaa deegaanka ka socota ee ku matalaysa wasiiradii ku-xigeenada sheeganayana waxaan leeyahay adeero, waan is ognahay, waan is garanaynaa. Jigjiga unbaad shaaxa cabtiin, inaan na dhaaminood meesha waxba ku hayn waan waxaan ognahay, laakiin waxaadna tidhaahdiin Jigjiga sidaa tihiin un baan nahay, shacab shaaxa cabbaan nahee, waxba inima hayne, inagu isdifaaco oo runta noo sheega. Waan isgaranaynaa, dadkii in la magacaabo ka dambeeyaan ahayn, dhalinyartii ni dhimanaysaan ahayn, waa ni la magacaabay, laakiin aqaladiina lacaga urursateen, inigoo hooyadiina ka naxayn ayaad aqaladiina lacaga urursateen, waad dheragteen, waxaad shacab u qabanaysiin ma jirtee. Adeerayaalow iskaga kaalaya meesha. Waxaan la hadlayaa gandaha, waxaan la hadlayaa gandaha oo aabahowgaa soo horreeyaan la hadlayaa, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada afka ku hadlaya barbaarta. Waxaan leeyahay aabboy, dadaal baad ku jirtaa, dadaal baan wadnaa. Maanta maalintii canaanta maaha, canaani nooma taallo. Wixii inaga tegey oo inaga tegey, wixii dambe sidaan dadkeenna iyo dhulkeenna u difaacan lahayn, deegaan iyo dowlad waxba nooma hayso. Baaq u dir beesha aan ka dhalanay, baaq u dir, iskugu yeedh, ha malaysato, nin waliba wuxuu diidan yahay ha la eego, malaha meel quraa la iskugu geeyo. Dadaalkaad ku jirtidna Allah kula garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koobaad waxaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala dadkii maatida ahaa, duqaytida ahaa, hooyooyinkii lagu xasuuqay magaalada Garbaciise. Wallaahi tirakoobka ramsiga ah lama hayo. Dadku maati iyo looma kala eegin, weyni iyo yaraan iyo dhallinyar looma kala eegin. Hal mar baa dadkii gebigooga dabajeex lagu furay. Kabacdina waxay sameeyeen laba qaybood bay u qaybiyeen. Qaybay dhulka u kala jeexeen ay gebigooga meel mida iskugu geeyeen ay cagaf ku rogeen, iyo qayb ilaa hadda halkii haadku ku cunayo. Wax wallaahi weli aan nagu dhicin, aan ku dhicin taariikhda intaan ognahay gobolka City ay shaca xasuuqa ka dhacay xasuuq lamid ah.
Baa ka dhacay maanta magaaladaasi Garbaciise. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa horta kuwii dhintay Ilaahay naxariisii janna inuu ka waraabiyo, inta dhaawaca ah iyakana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo. Taasi waa halkaa. Dhibta dhacday ma aha dhib Canfar keli lahaata ay wado, waa dhib Toobiya oo dhan ay ka dambaysa badankeyga, waana la og yahay runtii. Deegaankuna arrintani inuu dadka u sheegana inuu diidan yahay aan u malaynaya kolkaan sidaa u eegay, xaqiiqadana uu og yahay. Maxaa yeelay dadkaasi muddo bil 2 bilood ku dhow bay xidhnaayeen, ay cunta u gelayn, uuna raashin u gelayn, ay waxba ay u gelayn. Hadda mayna dhiman, dadkii horey u dhinteen. Intaa dadku way qaylinayeen uun, waa loo gurman kari lahaa runtii. Dowladda deegaanku waxay kala hadli kari lahayd federaalka inuu dadkani soo saaro, uu badbaadiyo naftooda. Way ka gaabiyeen, aad bay uga gaabiyeen. Way samayn kari lahaayeen taas iyaka oo deegaanku ayna gelinay si daaragti hawsha ayna u gelin, intay federaalka kala xaajoodaan waa la badbaadin kari lahaa dadka naftooda. 2 bilood bay dadku xidhnaayeen, cuntana ay u gelin. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, war hala baraarugo. Waad aragtaan xaalku halka uu marayo maanta. Waa awood waxa laysku sheeganayo, waa la kala awood, yacni nin walba awooddiisa ayuu maanta tusayaa dadka kale Etoobiyaanka, qoomiyadaha kale ee la nool ayuu tusayaa. Hala baraarugo, hala baraarugo, khaasatan shacabka gobolka City. War hala isdiyaariyo, hala sare kaco, fadhiga ha laga sare kaco, hadalka ka hadha, waxbaa la yidhi iyo maxaa la yidhi iyo maxaa dhintay iyo waxaa iskaga taga. Ha loo istaago midnimada, ha loo istaago difaaca dhulka, ha loo istaago difaaca hooyooyinka iyo maatida, ha loo istaago difaaca aabbayaalka cagafta ay ku rogayso Canfartu, ha loo istaago. Meel kastoo joogtiin, kama aragtaanay keeni karo hanti, kama aragtaanay xoog ku biirin karo, kama aragtaanay si kale u wajihi karo. Waar maanta gurmad baa loo baahan yahay, ha loo istaaga insha Allah. Canfarna laga bogsan maayo. Gawaani haddii la qabto oo cadhidhe la qabto oo milo la galo, Canfari weynadayn inta ay la eg tahay waan ognahay. Canfar waan ognahay inta ay la eg tahay, taagteedu inta ay tahayna waan ognahay. Ha loo istaago xorriyad iyooleyse in maaragtaanay xor lagu noolaado, ha loo sarakaca. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsiyaynaynaa dadka iyaga maaragtay xasuuqa arxandaradii uu ku dhacay ee magaaladii Garbaciisa ku dhintay iyaan tacsi u diraynaa. Waxaan leenahay dhammaantayada Ilaahay ha naga samirsiiyo, iyagana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Taas maaragtay dadkii maaragtay ku dhaawacmayna Ilaahay ha noo boogadhayo. Inta barakaca maaragtay ku jirta ee maanta dhibaataysanna waxaan leenahay Ilaahay ha nagu garab galo oo maaragtay cid kasta oo ka naxaysi ha u diyaar galowdo maaragtay sidii loo kaalmayn lahaa dadkaas. Waxaana leenahay arrintaasi nagu dhacday waa arrin maaragtay dhabarjab ah, waa xasuuq arxan darro. Haween baa la dooxay, caruur baa la gowracay, wax adduunka aan weli ka dhicin baa dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waan geeriyeysannahay, waan tiiraanyeysannahay. Marka waxaan leenahay haddii uu Ilaahay yidhaaho intaa tacsida markaan ku dhaafo, Soomaali waxaan u dirayaa baaq laba ah. Mid waxaan leeyahay meeshay doontaba ha ku joogta, dadka ha u ducayso oo masaajidda ha kaga tukato oo ha u ducayso dadka maaragtay sida arxan darrada loo laayay. Taasaan ka codsanaynaa. Waxa kaloon ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meeshuu doonay ha joogo, dadka in maaragtay loo gurmado, inta noola loo gurmado, inta maaragtay dhimatayna dadka maaragtay loo duceeyo oo meesha maaragtay ay joogaanba. Soomaaliya meeshay doonay ha joogto, debad ha joogto, debad guda ha joogto, waxaan leenahay ha loo duceeyo. Inta noola ha loo gurmado oo Soomaaliya ha isdifaacdo. Ma aha dhulkani dhul reer beel male, waa dhul Soomaaliyeed waxa la doonay. Waad og tihiin cadaytii horaa loola tegey, tanag waa tii labaad. Waxaan leenahay ha la gurmado, Soomaali fadhiga ha ka kacdo, dhaqaale fadhiga ha uga kacdo. Xasuuq arxandaraa dhacay. Taana baaqa waxaan ugu dirayaa Soomaali baan u dirayaa. Waxa kaloon leeyahay xukuumaddayada dhibaatada maanta ku dhacday Iniga iyaa riday, iniga iyaa riday, ama federaal jooga ama kilil jooga. Maanta waxaan nahay annagu dadaan xukumad lahayn. Dadkaasi 4 bilood bay xidhnaayeen. Marka aan hadallo ee nidhaano war dadka ha loo gurmado, dawlad baa iyo ciidan baa ilaalinayaan noogu jawaabay. Wayna noo muuqatay inuuna ciidan ilaalinayn. Dhabarjabka waxaa nagu ritay waa xukuumadda yada, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa xukuumadda iyo dhabarjabta iyo maanta ceebta Soomaali u soo hoyatay nimankaabaa iskale, ama ha doonaan ama ha diidaan. Annagu runtaan sheegaynaa, wixii runaan sheegaynaa, been ma sheegayno. Waa umulaa dad naaga uurlaa la dooxay, ubad baa la gowracay. Kama warrami karna waxa meeshaa ka dhacay. Magaalada dadkeedii kolkii dhulka lala simay, dunyo waxay leedahayna waa la qaatay. Waxa kale oon leenahay dadka inta nool ha loo gurmado, yaanan sideedii la eegin, ha la dejiyo waddankana, ha la difaaco. Ilaa imika tallaabo naga farxisa lama qaadin. Waktiga aan taagannahay ilaa imika tallaabo ay dadku ay maaragtay ku farxaan oo maaragtay aan annagu isnidhaano dadkii waa loo aaray ma arkayno. Waxaan codsanaynaa sida ubadkeenna loo dooxay magaalooyinka looga baxshay in magaalooyinkooga looga baxshaan codsanaynaa. Ayaguna inuu ciidanka socdi inuuna soo laamin baan leenahay. Dagaalka hadda socda waa inaanan laga soo laamin, waa inaa gawaani laga baxsho, waa in cadhidhe laga baxsho, waa in mataka laga baxsho, waa in meel kasta oy joogaan aan maaragtay loogu tagaan annagu doonaynaa. Waa in magaaladii caddayti gacanta lagu dhigo. Canfar gelin baa maaragtay xukuumaddu lahayduun dawlad baa wax inooga qaadi ma jirta. Dawladi Etoobiya ma arkayna annagu. Etoobiya waxaan arkaynaa Etoobiya aan jirin baan arkaynaa. Marka waxaan leenahay calankii hoostiisa minateri wax sheeganaya ayaa hoostooda ubadka lagu gowracay. Ninkan la yidhaaho Corneyl Adisu maxkamadana noo soo taagaan leena, isagaa laayay dadka. Dharaartii hore uu yidhi waa lini xasuuqayaa ee Canfar hubka dhiga oo isku dhiiba, wixiina uu dhacay. Isagaa laayay dadka. Ninkaasi kornaylkaasi dadka isagaa iibsaday. Haddii ay dawlada jirto maxkamada loo tagay, hadday jirinna oo sida noo muuqata ay tahayna dee waa ninba wixii Alla u kala gooyo. Annagu haddaan gobolka City nahay, meel istraatiiji aan ku naalay, waa lana qiimayn waayey. Waxaan rabnaa in qiimaha aan leenahay aan tusno. Odayaal haddii aan nahay iyo haddaan dhallinyaro nahay iyo haddii aan haween nahay, cid kasta oo nahay, fadhigaan ka kacnay. Annaga dhibaatadaasi tu fadhiga naga kicisay noqotay. Waar ceeb baad nimanka maanta kuraasida Soomaali ugu fadhiyow, haddaad Adisaaba joogtiin iyo haddaad Jigjiga joogtiinba, ceeb Soomaali ku dhicin weligeed ayaad soo hoyseen mooyaan. De malaha kuraasida qaqabow ayaad malaha baad ku raaxaysanaysiin. Inta jeer een nigu soo noqonay, een Adisaaba tagnay, een meel kasta tagnay, een cabanayna, war dadka una noo soo badbaajo. Ciidamaa eegaya, aw ciidamadii eegaya ma kuwa iibsadayba? Waar Ilaahay haddaad taqaaniin ha loo maaragtay dadkana ha la aaso. Mawdkiibaa imika daadsan magaalada dhexdeeda. Dagaalkaa hadda socdi inuuna soo laamin ha la tuso dhibaataday noo geysatay Canfari. Waa 4 sano waxay si walba noo dishay ee ay meel walba dadka yagii ka barakicisay. Waa in magaalooyinkooga laga barakaco, waa in gawaani laga barakaco, waa in cadhidho laga barakaco, waa in laga barakaco maxay ahayday arbo, waa in laga barakaco. Ayagaa joogsan waayey. Hadda kadib annaga wax noo dambeeye ma jiro. Dhulka ha la rido. Soomaaliyay dhaqaalana dhulka ku rid, dhiig u daadi dalkaaga. Sida maanta Etoobiya ninba xooggii wey ma jira. Maanta xeer ka jira oo maanta laysku haleeyo dawlad baa jirta la yidhaahi ma jirto. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, fadhiga dhiiladaasi han iska faydno. Maaragtay dusha naga saaran madheerta, madheerta maanta dusha naga saaran aan iska dulqaadno. Ha socdo dagaalkaay. Sidaasaan Soomaali dhammaan ugu baaqayaa, xukuumadda ugu baaqayaa, dadweynaha weliba beeshii maaragtay gobolka City ahayd meeshay doonayba ha joogtee, guntiga dhiisha ha iskaga dhigto dhulka. Weli waxa kale oo ka daran oo walo haadaa anan wax dhagaha iyaga Aan hagaagan ugu maqallo aan jirin. Nimanku hadday federaalka fadhiyaan iyo haddii ay deegaanka joogaanba, dadka yagaa maxaa loo xasuuqay kama hayno, cid tidhi ma jirto. Dadka maaragtay waxa weeye xukuumaddu kolkii uu maaragtay Amxaara dhawaaqay ee iminka si deg deg ah lanoo soo gaadho la yidhi, saacaddii baa laga jawaabay. Waa ka wiilasheennu ay ku dhimanayaan Goojaam iyo Gondar. Waxa weeye dadkooduna way xidhnaayeen. Haba oo sharci ha noqoto oo haba loo gurmado, dadka Etoobiyaan ka mid nahay, laakiin tan maxaa loo arki waaye? Teenna maxaa loo arki waaye? Ubadkeenna iyo carruurteenna maxaa loo arki waaye? Taa in loo gurmado waan ogol lahay oo Etoobiya ka mid naho, gobolladu hadday gurmadeen waan ogol lahay in la gurmado, laakiin iyada oo dadkaagii xidhan yahay oo cadow ku hareereysan yahay, in tushisha oo carruur kale iyo nago kale, gobol kale in la difaaco waa wax dhabarka lagaga jabay. Aad baan uga xunnahay. Marka waxa weeyaan waar hal la difaaca dadka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.